Waxaan kugu jeclaanayba waxay ahayd xaaskaaga sidaad ula dhaqmi jirtay inaad ka duwan tahaanu moodi jirnay nimanka Soomaaliyeed badankooda, laakiin nin Soomaaliyeed unbaad noqotay. Yaa bela kula qosol fake-ga lahaatay, waaba fake ba ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dayax xaaskiisa markay dhimatay la aasay, gabadha waxay soo qortay: "Dayax Dalnuurshe ayaa fariin iisoo qoray oo jacayl iisoo bandhigtay." Hadda fiira beentaas, dhowr maalmood ay aasantahay gabadha. Dayax wuxuu buuqan ku bilowday habeenkii uu tegay arooskii Habi, oo markaasi si lama filaana oo surprise uu gabadha ugu tegay, maadaama gabadhaas aan dhaho Shushu Cabdalla ayaa arooskaas ahaa. Gabadhaas waxay soo duubtay fariin ah: "Waxaan jeclaan lahaa Dayax Dalnuurshe in uu ii shido arooskayga." Isagoon aan la tashan ayuu surprise mar qura u dhex istaagay arooskii, wuuna u shiday gabadhii. Dad baa waxay yidhaahdeen: "Nin isku halayn ma laha, waa kaa xaaskiisa way dhimatay, ninkan inuu bannaanka soo baxo lama rabin, inuu aroos tago lama rabin, inuu fanka ka baxay ahayd." Fanka waa wax xun, laakiin Dayax Dalnuurshe fanka inuu ka baxo adiga kaalama tashanayo, sababtoo ah shalay
Waxaan kugu jeclaanayba waxay ahayd xaaskaaga sidaad ula dhaqmi jirtay inaad ka duwan tahaanu moodi jirnay nimanka Soomaaliyeed badankooda, laakiin nin Soomaaliyeed unbaad noqotay. Yaa bela kula qosol fake-ga lahaatay, waaba fake ba ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin inuu farxadda intaa leeg muujiyo oo muusigna saaran yahay iyo hees weliba aad oo saa laysu daawanayo, inuu romance noo soo duuba may ahayn dee. Gaadhaamad maxaa ka siiya qofka?
Waa Farxiyo Cabsiye, waa la yaqaanaa, waa gabarh Soomaaliyeed oo caana oo dibadda joogta, inta badanna ka hadasha arrimo badan oo inta badan buuq uu ka taagan yahay. Dayax Dalnuurshe Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey dumar badan oo Soomaaliyeed oo daba dhigtay. Maalinkii xaaskiisa ay geeriyootay wiilkan ilaa iyo maanta Dayax Dalnuurshe dadaa ka hadla. Inaad Dayax Dalnuurshe ka hadasho oo fanaan waayo Soomaaliyeed aad dhahdo, inaad ammaanto, inaad caydo, dabcan wax la garan kara waayo. Qofkan haddii aad caynaysana dembi aad ka galaysaa, haddii aad ammaantana waad ammaantay. Laakiin dumar badan oo Soomaaliyeeda waxay leeyihiin: "Dayax Dalnuurshe muxuu u qoslay? Dayax Dalnuurshe muxuu u qoslay? Dayax Dalnuurshe muxuu xalfad u tegey? Muxuu aroos u tegey? Muxuu qof hebel iskula soo sawiray?" ayay leeyihiin, iyaga oo ujeeddadooda ay tahay inay leeyihiin Dayax Dalnuurshe tacsi baa u taalla, Dayax Dalnuurshe tacsi baa u taalla, xaaskiisii weli way aasan tahay. Dayax muuqaal hore waan soo sameeyey, afkiisa ayuu ka yidhi: "War nolosheeda ii daaya, war gabadhaas inta ay nooleed ixtiraama u muujiyey, intay nooleed daacad baan u ahaa, inta ay nooleed wax walbo oo nin xaaskiisa uu sameeya u sameeyey." Qaar badanoo maanta ammaanaya gabadhaas way aflagaadayn jireen, Dayaxay aflagaadayn jireen. Wuxuu yidhi: "Nolosheeda ammaan ii siiya." Dayax xaaskiisa markay dhimatay la aasay, gabadha waxay soo qortay: "Dayax Dalnuurshe ayaa fariin iisoo qoray oo jacayl iisoo bandhigtay." Hadda fiira beentaas, dhowr maalmood ay aasantahay gabadha. Dayax wuxuu buuqan ku bilowday habeenkii uu tegay arooskii Habi, oo markaasi si lama filaana oo surprise uu gabadha ugu tegay, maadaama gabadhaas aan dhaho Shushu Cabdalla ayaa arooskaas ahaa. Gabadhaas waxay soo duubtay fariin ah: "Waxaan jeclaan lahaa Dayax Dalnuurshe in uu ii shido arooskayga." Isagoon aan la tashan ayuu surprise mar qura u dhex istaagay arooskii, wuuna u shiday gabadhii. Dad baa waxay yidhaahdeen: "Nin isku halayn ma laha, waa kaa xaaskiisa way dhimatay, ninkan inuu bannaanka soo baxo lama rabin, inuu aroos tago lama rabin, inuu fanka ka baxay ahayd." Fanka waa wax xun, laakiin Dayax Dalnuurshe fanka inuu ka baxo adiga kaalama tashanayo, sababtoo ah shalay inuu fanka soo galo adiga iyo aniga nagalama tashan. Sidaa daraaddeed maalinkaas buuqi qabsaday wiilka ilaa hadda wuu ku socdaa. Dadka arrintan ka hadlayana dumar ayaa u badan, oo waxay leeyihiin: "Dayax, waa inaad gurigaaga fadhiisataa, waa in gabadha aad cunto u karisaa, waa in fanka aad joojisaa, waa inaadan dumar la qoslin inta xaaskaaga sannado ay aasmayso oo ay ku jirayso godka." Haddee Dayax Dalnuurshe waa nin celebrity ah oo caan ah, dadka famouska ah. Dayax Dalnuurshe aroos uusan joogin Muqdisho nuur ma laha. Markaan runta isku sheegno, Dayax Dalnuurshe waa nin dhallinyaro ah oo samafalkana ka shaqeeya. Haddii marka aad tidhaahdo gurigaaga iska fadhi, dee caqli ma noqonaysa iyadana. Hadda Farxiyo Cabsi waxay leedahay: "Gabadhan maxaad ula qoslaysaa?"
Maxaad ula qoslaysaa gabadhan? Qosolkana waa ka jan xaaskaagii dhimashadeeda ku faraxsan tahay. Dayax Dalnuurshe oo fanaan Soomaaliyeed ah wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Xaaskayga waan garab siiyey inta aan jooda ku bixi karo waa ku bixiyey. Ilaah baa jeclaaday. Maxay u dhimata ma dhihi kari." Dee qofka dhintana nolosha uma istaagayso. Caawa haddii adiga aad dhimato, waa lagaa soconayaa 3 maalmood, 4 maalmood kadib, sababtoo ah Ilaahay baa shalay adduunka u keenay, Ilaahayna xaggiis waad u laabatay. Daawadayaal, wiilkan ayaa meel kastoo aad gasho weerar uu kaga socdaa oo laleeyahay Dayax waa nuucan, Dayax waa nuucan, Dayax jeceel uu bilaabay, Dayax naag buu guursan rabaa, Dayax waddankuu ka bixi rabaa. Marba waxbaa laga sheegaya, laakiin ninkan waa nin caan ah. Dabcan howlihiisa gaarkan wuu wataa, gabadhiisana sida uga farxiy waan arkaynay. Dahab xitaa wuu ku raray oo wuxuu muujiyey in uu gabadhaasi aabbe iyo hooyo inuu u noqdo diyaar uu yahay. Dadka qaar ee Dayax Dalnuurshe muuqaalada uu soo duubay aadka u dhibsaday, ee muuqaalkan habi uula soo duubay qayb uu ka yahay, waxay yidhaahdeen: "Caruurtii hooyadood ay dhimatay, wiilii gabar ayay ka tagtay, maxay dareemayaan adigoo saan u faraxsanoo qoslaya markaad aragto? Dee maxay dareemayaan? Meeqaa dhimatay oo gadaashood la qoslay? Ninkii ugu horeeyey oo qoslay miyaa Dayax Dalnuurshe? Waa maya." Marka daawadayaal, wiilkii dhibaatadan ayuu wajahayaa. Waxaan rabaa in aan eegno bal sida dadka ay uga falcelinayaan, gaar ahaan gabadhan Farxiye Cabsiye ah, iyo weliba sida ay uga falcelinayso arrintan.
Okay. So I know I don't follow a lot of the Somali social media. Gabadhan yaree caanka ah ee, maasha Allah, labada milyan iyo barhka haysata maba oqoonba, hadda ay ugu horeyso, Ilaahay ogyahay. What is going on? Fiidyahani miyaanu ahayn ixtiraam xumo? Qabrigii baa weli qoyan Fadxiya. Dayaxow, ninkii Soomaalida ugu sitay baanu ku moodaynay. I know malihi waa ishukaansanayaan iyo waa israbaan iyo waa ka dhiishiya kan, just the picture ahaanba ina hadeerto aada muujiso picture sidan oo shukaansi shukaansi iyo farxad farxad iyo romance u eg kulama khaldanaa. Xataa hadduu yahay music video waa khalad, xataa hadduu iska yahay fun video waa khalad. Gabadhana, habar yar, ma quruxdaadaa ku indha tirtay? Maxaa kaa siya? Mee caqligii iyo fekerkii? Hello, anything here? Uma aragtid khalad inaad video sidaas soo bandhigtid oo caruurtii yaryarayd ee Fadxii ka dhimatay hadday arkaan, and I'm sure they will, xataa haddaa asxaab haydeen, dadka qaar baale waa asxaab. It's so wrong in so many levels. Maanaha waalan bay tiri naagtii jirtay, mise Cadan baa laga heesayaa, mise nin baa yidhi dadkii. It's like different rules iyo different universe inaynu ku noolahay Soomaali haddaynu nahay. Dadkii dhallinyarada hadda joogtaa, nin iyo naagba kii laga dhintaaba horuuba kasii cararayaaba. It's like nothing happened. Qofkii supposedly adduunka ugu jeclaa waayey inuu ka khajilo weeyaan waxyaabahan oo kale. Dee xataa aroosyo iyo kama filanayn inuu ka heesheeso in muddo ah. It's not like you need the money so desperately. Dad iska ladan baad ahaydeen. I mean, I don't understand. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Anu ma fahmi karo waxan oo kale. This is truly sad. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Different rules iyo different mindset iyo wax ummadaha kale iyo adduunka kale iyo bini aadankaba ka duwan, si ka duwan baynu u dhaqanaa. Acuudu billah.